Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Mareykanka ayaa sheegtay in iyada oo la amba qaadayo siyaasad ay ku dhawaaqday 8-dii bishii Febraayo ee lasoo dhaafay, in ay ballaarisay liiska xayiraadda madaxda Soomaalida ee lagu eedeeyay caqabadaynta doorashada haatan socota. Xoghayaha Arrimaha Dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa tilmaamay in tallaabadii la qaaday ay ku saabsanayd in sida qaybta 212 ee qodobka ee furqadiisa 3 ee sharciga socdaalka iyo jinsiyadaha Mareykanka uu qorayo in la xadidayo bixinta fiisaha kuwa la rumaysan yahay inay mas'uul ka yihiin ama carqaladaynayaan hanaanka doorashada dimuqraadiyadeed ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kale, warbixinta ayaa intaasi kusii dartay iyadoo horumaro dhiirigelin leh la sameeyay toddobaadkii lasoo dhaafay, haddana weli waxaa jira kuraas badan oo ka mid ah baarlamaanka oo aanay weli dhicin doorashadoodu. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa ku guuldareysatay inay kasoo baxdo waqti kale oo dheeraad ah oo lagu daray inay kusoo dhammaato doorashada baarlamaanka Soomaaliya. 15-kii bishan Maarso ayaa lagu waday inay soo gabagabowdo hanaanka doorashada baarlamaanka. Ha yeeshee, Mareykanku waxa uu kusii adkaysanayaa inuu sii wadayo qiimeynta siyaasadda haatan socota, iyadoo oo qoraal ka soo baxay lagu caddeeyay taageerada is-xisaabinta iyo gabagabaynta hanaanka doorashada Soomaaliya oo degdeg ah, weliba si lagu kalsoonaan karo oo hufan. Dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale carabka ku dhufatay inay taageero buuxda u fidinayso shacabka Soomaaliyeed, iyadoo ay ka go'an tahay ka shaqaynta iyo horumarinta dimuqraadiyadda si loo gaaro baraare. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkii.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Abka Bravo si fudud oo dhib yar uga dhex gooso tigidh shirkadaha socdaalka ee gobollada dalka. Haddii aad rabto inaad abkan aad hesho taleefankaaga gacanta, gal qaybta Play Store-ka ama App Store-ka, ku qor oo ku baadh magaca Bravo, la soo deg oo ku shubo moobilkaaga. Wixii caawimo ah fadlan soo wac 2000 ama qaybta offline-ka *2000 4#.